Halkani waa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa si meeqaan fiican looga xusay saaka maalinta qaran ee 18-ka May oo madaxweynaha xukuumadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u soo raray 15-ka May bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Waxayna shacabka reer Garadag oo ay weheliyaan cutubyo ka mid a ciidanka qaranka socod luga ku soo mareen fagaarayaasha kala duwan ee degmada Garadag. Waxaana ugu dambeyntii ay xaflad ku qabsadeen beerta xorriyadda ee degmadaasi, halkaasi oo ay kala hadleen maamulka degmada Garadag oo ugu horeeyo mayrka degmadaasi Faarax Aadan Ciise, qaar ka mida madaxda dhaqanka, xildhibaano iyo isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala degmada Garadag, iyagoo mas-uuliyiintani si adag uga hadlay xigmadda iyo muhiimadda ku duugan maalinta qaran ee 18-ka May. Dhanka kalena hadalla ku ganay maamul goboleedka Puntland oo saaka weerar gardarro ah kusoo qaaday ciidanka jiidda hore ee qaranka Somaliland, halkaasi oo ay dharbaaxo kulul kala gebagabadii. Waxayna dhankeeda buraanbur xigmad gaari ku duugantahay kasoo jeedishay madasha xafladu ka dhacayso abwaanad Xaawa Siciid Ayaanle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Nabadayn weydaan gaashaankayaga iyo gurmadkayaga iyo hubkayaga iyo hanaankii dagaalba waanu wadnaa, waana keeni doonaa.
18-kii May. Marka waxaan leeyahay 18-ka May qiimaha ay nagu leedahay Somaliland waa garanaysaa, weliba reer Garada gaar ahaan bay u garanayaan qiimaha ay ku leedahay. Wixii loo dhimanayay ee loo dagaalamayay, cadowga looga xoreynaya dalka, waxay ahayd ubaxaa soo kacaya inay mustaqbalka midhihiisa ay cunaan oo ay gaadhaan oo mustaqbalka gaadhaan iyagoo xor. Saaku bilaabay salaadii ilaa wakhtigan u soconaya haddeera. Waxa kaloo aynu u taagannahay waa dabaaldegii aynu kuwaa kaga xoreynay dalka.
Ilaahaasaa mahadle. Mar labaadka 18 May waxa ay na tusaysaa in aynaan marna uga waabanayn haddii Soomaaliya dagaal inagu soo qaado iyo haddii cid kastaa dagaal inagu soo qaado, inaynaan marna uga waabanayn jiritaankeeda Somaliland. Qolyaha Soomaaliya ka soo bu'aya ee marba arbushka yar soo samaynaya, Somaliland ciidan bay leedahay. Waxaannu u mahadnaqaynaa oo u mahad ballaadhan u jeedinaynaa ciidanka qaranka ee Somaliland ee jiidaha Somaliland sugay.
Ku nool waxaanu leenahay, innagoo ah dhallinyarta, waan kugu taageersanna. Cid kasta oo fadqalalla ka wada gobolka Sanaagna waxaanu leenahay, war nabaddu, dagaalku waa kaynu soo marnay, waa kaynu dalka u soo dhimanaynay. Gacan ciddii gacan kale ku jirtay waxaanu leenahay iska yara suga, waad helaysaan balaayadaas aasanaysaan, laakiin difaaca dalka ayaanu dhammaantayo u taagannahay. Waxaanu u taagannahay cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Waxaanu u taagannahay cid kasta inaanu wax ka qabanno oo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland.
In aynu 18 Mayna u dabaaldegno, nabaddana aynu ka shaqayno. Dardaarankaaynu soo dardaaramaynaa waxa weeye waa labadaa qodob. Qodobkii hore ee u dabaaldega 18 Mayda waynu dhammaynay. Waxaynu iminkana u gudbaynaa ka shaqaynta nabadda. Waxaynu aad iyo aad u hambalyeynaa ciidamadeenna qaranka ee jiinta hore jooga iyo golayaasheenna qaranka iyo madaxweynaheenna ayaynu aad iyo aad u hambalyeynaynaa iyagana munaasabadda 18 May daraaddeed.
Somaliland dawlad weeyaan dadkuba ogyahay, oo waa dawlad madax bannaanaan darxuma lahayn. Hooyada dimuqraadinimo waad ku dabagashaa, haddaadna doonayso daris baynu nahay nagu. Wargeesyaal dhaarsan baa garhka noogu jira, dhanka qarankeena waan soo dhawaynayaa. Wargeesyada lagu hurdee lagu harsanayayo, naftood hurayaal dalkoodii u hagarbaxo, midnimo iyo horumar kuwa noo horseedayo.
Waa Maxamed Gumburi, wararka telefishinkan caalamiga ee Ariel TV, gudaha degmada Garadag.